Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu inoo sheegay yani sir cajiib ah. Alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. U fiirsada macnaha. Allah wuxuu noo sheegayaa haddii aad rabtaan jeceelkayga aniga, buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala, in kuntum tuxibuuna Allah, in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad tihiin kuwa Alla jecel, u fiirso, fattabicuunii, isoo raaca aniga. Maxaa dhacaya markaas? Raacitaankan rasuulka aad raacayso, Alla ku leeyahay, sirtaa uu ku siinayo, maxaa marka ka dambeeya? Yuxbibkum Allah. Cajiib. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa sidoo kale ku jeclaanaya. Ma qof aanan jirin, macnaa ma qofaa jira rabin oo Allah jeclaado subxaanahu wa tacaala? Muslim iyo gaal dhammaan dhammaan waxay yacni ka wada siman yihiin in Allah subxaanahu wa tacaala ay rabaan inuu jeclaado. Kan Alla caasinaya, subxaana Allah wanacuudu billah, kan Alla caasinaya wuxuu weli rabaa inuu Alla jeclaado. Jeceelka Alle waxa ay tahay waa wax laga wada siman yahay, yani waa wax laga wada siman yahay inuu qofka raboodo. Fitra ahaan waxaa ku abuuran inuu Ilaahay subxaana wa tacala qofkan macnaha inuu Ilaahay jeclaadaan rabaa, Ilahay inuu raalli iga noqdaan rabaa. Ogow raalli ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala. Asxaabtii Rasuulullahi sala alla alay slam ayagoo adduunka joogo, Alle wuxuu yidhi yani: wالsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh. Ayagoo nool, hadda u fiirso, ayagoo nool, radia allahu canhum waraduu canh. Allah annaga waxaan ka rajaynaa inuu naga dhigo waladiina itabacuuhum biixsaan. Sidaasaan Allah ka rajaynaya subxaanahu wa tacala, kuwii macnaha raacay, waddadooda raacay. Sidaa darteeda teena horaan usoo laabano. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofka rasuulkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala raaca, waddadiisa raaca, ku toosa waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maalin waad ku fikartaa, waad soo toosaysaa, waad istaagaysaa, waad ka leexanaysaa waddadii, waad ka dhumaysaa, waad usoo laabanaysaa. Yacni qofka dadaalee raaca Rasuulullahi sal slam, Ilaahay wuxuu leeyahay yuxbibukum Allah. Alle wuxuu leeyahy, Nabi Maxamed, waxaad ku dhahdaa haddaad tihiin kuwa Alla jecel, ani isoo raaca. Kadib muqaabil waxaad helaysaan yuxbibkum Allah, Alla inuu idin jeclaado. Maxaa ka weyn inuu qofka helo maxabatullah tabaaraka wa tacaala? Maxabatullah macnaheed waa maxay? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa raali noqonaya. Macnaheed waxa waaye jannaad gelaysaa. Maxaa yeelay Rasuulullahi sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay man ataacanii, xadiidka saxiixa ahaa, man ataacanii dakhala aljanna. Cajiib. Man ataacanii dakhala aljanna, qofkii ateeca januu galaaya. Soo ma jeed marka yacnihii ateeciddan maxay tahay? Waa raacid. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Ha, wax alla wuxuu rasuulku idinla yimaado macnaha khaata, raaca. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana ka hara. Culeys ha u arkin. Nafta waxay ku dhahaysaa yacni waxan waa adag yihiin, waxan way culus yihiin, waxaan ma samayn kartid iyo wix la mid ah. Laakiin ogow, nolosha gaaban ee adduunka ah ee haddaad badiso badiso badiso, 70 jir, 80 jir, 90 jir, 100 jirka ah haddaad badiso, waxaad ogaanaysaa macaankeeda wuu dhammaanayaa. Waxaad u baahan tahay marka waa maxay? Jiwaaru rabbialcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni jeceelkiisaad u baahan tahay, darisnimadiisaad u baahan tahay, carshiga Alle subxaanahu wa tacala inaad hoostiisa degtaad u baahan tahay. Ilaan jannooyinka, ha, Jannatulfirdows carshiga Allay ka hoosaysa subxaanahu wa tacaala, waana jannada ugu sarraysa, ha, waana jannada ugu sarraysa. Saqafka jannooyinka waxaa ah carshuraxmaan tabaaraka wa tacaala. Si aad u hesho marka, mise aan u helno, maxay tahay waxaan samaynayno? Waa raacidda rasuulka alayhi isalaatu wasalaam. Yaan laga shaki gelin, yaan lagu dhihin waxaan iyo waxaana sidaan ah. Maxaa yeelay shayaadiinta zamankan jooga ee insiga ah iyo jinka ah, kuwooda insiga haba ugu darnaadaane, waxay isku dayeen Macnaha meel dheer, geed dheer iyo mid gaaban bay u fuuleen siday shubahaad u furi lahaayeen, siday rasuulka kaaga furi lahaayeen, say kaaga leexin lahaayeen waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni sida jaceylka Alle subxaana wa tacala aadan marna aadan u heli lahayn ayay ku dadaaleen, si marna aadan janno u geli lahayn ay ku dadaalayaan. Waxay kugu furaayeen intaasoo shaki, intaasoo maxaan ku dhahaa, yacnihi waddooyin khaldan ay kuleeyihiin. Soo uma jeedid sidaan? Soo uma jeedid? Maxaa sidaan loo sameeyey? Muxuu sidaan rasuulku u dhahay? Muxuu sidaa u sameeyey? Maxaa inta ka dhacay? Waxaasuu sameeyey, waxaasuu ahaa, oo wada negative ah, oo dabcan wada salbi ah, oo wada wax xun ah, oona loola jeeda maxay? Macnaha wax sax ah oo laakiin laga dhigaayo wax xun. Maxaa yeelay hadda u fiirso, wax walba oo fiican waxaa laga dhigi karaa inay wax xun yihiin, waxayna ku xidhan tahay cidda markaasi wax xumaynaysa aftahanimadeeda. Waxaa lagaa gadi karaa mobeelka ama kombyuutarka aad maanta iga daawanayso inay yihiin kuwo xun. Sidee lagaa gadaayo? Laguma dhahay waxaan way xun yihiin, iska tuur. Waxaa lagu leeyahay wax ka fiicanaa jira oo ka yacni awood badan, kan iftiin badan, ka nuur badan, ka sidaan badan, ka jaajar fiican, oo ka inta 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 ah. Waxaadaa kula yaraanaya. Marka waddooyinku way badan yihiin. Sidaa darteeda calaamadda ah haddaad og tahay in rasuulka Alle aad raacsan tahay oo waddadiisa aad ku socoto oo wuxuu Allah rasuulkiisa u yidhi aad qaadanayso, haddii aad isku og tahay, waxaad ogaataa jeceelka Alle subxaanahu wa tacala kaama foga. Jeceelka Alle subxaanahu wa tacaala kaama foga. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa jeceelkaada. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa jeceelkaada. Ilaahu naga dhig kuwaad jeclaato. Ilaahu naga dhig kuwaad jeclaato. Ilaahu noo fududay sababteeda oo ah ina rasuulullahi sala Allahu alay wasalam aan raacno. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.